Daawama cala alwuduu, weysada ninkii daa'imo, akramahu Allahu tacaala bisabci khisaalin, Ilaahay wuxuu ku karaameeyaa 7 khislo.
Waysada qofkii daa'ima oo haddii uu gurigiisa ka baxayo wayse qaba, oo haddii uu seexanayo wayse qaba, oo yacni xaalad walbuu ku sugan yahay waysadiisa ilaashada oo wayse qaba, 7 karaamo ayuu Ilaahay siiya, ama 7 shay ayaa lagu karaameeyaa. Maxay yihiin toddobadaas shay oo qofka mar walba waysada ku dadaala lagu karaameeyo? Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Markuugu horeyso nala cibaadayso, muuqaalkaana sheergaray. Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay. Haddii aan ku bilaabo, shiiqan wuxuu leeyahay markuugu horeyso loo soo duceeyey shiiqa, wuu xanuunsanayaa, Allaha caafiyo. Dhanka codka ayaa laga haystaa shiiqa, muddo ayuu xanuunsan yahay. Shiiqayna ha loo soo duceeyo markuugu horeyso, sidaa ayaa idin leeyahay. Marka labaad, 7 shay oo Ilaahay oo kugu karaamaynayo haddii aad waysada ku dadaasho, haddii adoo wayse qaba gurigaa ka baxdo, haddii adoo wayse qaba aad meel fadhiisato, haddii adoo wayse qaba meel aad jiifato, 7 shay oo uu Ilaahay kugu karaamaynayo ayaa jiro, oo weliba aad iyo aad muhiim u ah, oo weliba qof kasta oo maanta naga mid ah haddii uu heli lahay oo dhihi lahay alxamdulilah. Waayahay, bal aan noo dhammeeyo shiiqa si aan adinkana ila faa'iidaan, bal aan wada faa'iidaysan.
Tarqabu lmalaa'ika fii suxbati, malaa'igta Ilaahay baa horta jeclaanaysa inay la saaxiib la socoto way.
Qodobka koowaad, malaa'igta Ilaahay waxay jeclaanaysaa qofka waysada qaba mar walba in ay la socoto. Waxaan filayaa inaad fahanteen.
Walaa yazaalu lqalamu, qalamkuna ka zuuli maayo, radban min yani min katbi hawaabihi, mar kastana hawaabkiisa waa la qorayaa. Waa nin weyse qabe oo dee weysadaa ku soconaya un.
Waayahay, mar walbana yani ajir ayaa lagu qoraya, yani ajir ayaa lagu qoraya haddaad socoto, yani wayse qabkaas ayaaba ajir qalamka kaa suulima, ajir ayaa lagu qorayaa. Socodkaaga, jiifkaaga, wayse qabkaaga, mar walba xaalad aa ku sugan tahay ajir ayaa kuu socdo. Waa faa'iidada labaad oo laga faa'iidayo. Waayahay.
Wa tusabixu acdaa'uhu wa jawaarixuhu, xibnihiisa iyo acdaadiisoo dhanna way tasbiixsanayaan, waa xibno yacni dahaaro qabe.
Waayahay, yani xibnahaaga oo dhan, adiga xibnahaaga oo dhan, ibni aadamka intaasoo xibnu ka kooban yahay, xibin walba waa tasbiixsanaysaa, sababtoo ah waa dahaaro qabtaa xibintaas. Aad iyo aad ayaad u fahanteena filaya. Waa faa'iidada saddexaad.
Walaa tafuutuhu yaca takbiiratu aluulaa, takbiirta u horraysa oo salaadana ka tegi mayso inuu imaam.
Waayahay, tanna waxaa waaye qofka marka uu weyse qabo, haddii uu yacni masaajid tago, masaajidka agtiisa haddii laga aqimo, yani haddii uu tago weyseqaad iyo waxba ku mashquuli maayo, takbiirta uga horeysa imaamka uu la xiranayaa oo uu ku gaarayaa. Waa faa'iidada afaraad.
Waidaa naama, hadduu seexdana, bacasa Allahu tacaala ilayhi malaa'ika, hadduu seexdo malaa'ig baa Ilaahay usoo diraya, yaxfaduunahu, ka xifdiya, min shari thaqalayn, insi iyo jinni shartooda.
Waayahay, faa'iido kaloo aad u weyn, haddii uu seexdo asoo weyse qabo qofka, yacni jinniga iyo insiga shartoodaba malaa'ig ka ilaaliso ayuu Allaha waaxidka u soo diraya. Waxaan filayaa intaan inaad fahamteen. Haddii aad seexato malaa'ig ayaa laguu soo dirayaa kaa ilaaliso insi iyo jinni labadaba. Waa adoo weyse qaba haddii aad seexato. Waa faa'iidooyinka ay leedahay kuwa ugu muhiimsanay ku jirtaa. Waayahay.
Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu u sahlayay calayhi dushiisa sakaraat almowt, sakaraatulmowtkuna dhibi maayo ninkii mar la arka weyse qabka ku dadaalo wa.
Waayahay, qodobkan aad uu muhiim u yahay. Qofka mar kasta weyse qabka ku dadaala oo mar walba daahirnimadiisa ku dadaala oo mar walba asigoo weyse qaba socda, asagoo weyse qaba jiifta, asagoo weyse qaba meel fadhiista, xaalad walba ku sugan yahay weyse qaba, sakaraatulmowtka Alla ayaa u fududeeyo oo dadka lagu dhibo kuma jiro. Sakaraatulmowtka waa waxyaabaha ugu xanuunka badan oo insaanka uu la kulmo. Ilaahay ayaa noo wada fududeeyo ayaan leenahay, laakiin waa calaamada kale oo laga dhaxlo. Waayahay, bal aan dhameeyo.
Wa yakuunu fii amaanin, amaanillaahi, Ilaahay ammaankiisuu noqonaya caza wajale, maa daama cala alwuduu, intaa weysadaa uu qabo makruuh oo dhan wuu ka nabadgeli. Marxaban.
Waayahay, intoo weysada qabo ammaanada Ilaahay ayuu ku jirayaa, wax dhibaateeyo iyo waxaas la kulmi maayo. Waa qodobka toddobaad. Daawade, bal adigaan i daawanayo, maxay maanta kaa dhibaysaa adigoo weyse qaba inaad gurigaaga ka baxdo, aad meel kastay weysadaada kaaga jabtan inaad ku weyse qaadato oo aad weysadaada ilaashato? Maxay kaa dhibaysaa adigoo og intaas faa'iido ou shiiqaa noo wada sheegay inay leedahay? Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed igu xiran, waxaan jeclaystay inaan inala wadaago khayrka. Mar walbana khayrka in laysku waaniyo waa waxyaabaha nala faray. Fadlan adiguna sii sheergaray siday ummadda ugu faa'iido, adigana ku dadaal wixii laguu soo sheegay oo meel ha iskaaga tuurin. Weyse qabku waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka ku badbaado, sida aad adiguba aragtay oo maaragtay Sharta jinniga iyo sharta insigaba labadaba la kulmi maysid, oo sakaraatulmowtka waa lagu fududaynayaa. Oo sidoo kale faa'iida ay leedahay waxay tahay in jameecadoo kale markaad ma'muum aad taho, aad dadku xiranayso, inay kaatigi doonin ragco amba Allahu akbarta horeysa aysan ku dhaafi doonin. Faa'iidooyinkaas iyo intuu soo sheegay ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay oo ay ugu weyn tahay mar kasta inaad Ilaahay ammaanadiisa ku jirto oo wax aad u weyn ah. Marka ku dadaal weysada, daawade. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.